Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gurmadkii toddobaad ee ka soo kicitama dhankaas iyo beesha Guuleed Garaad, khaasatanna magaalada Werwer. Gaadiidkan ayaa waxaa isugu jireen gaadiid tiknika iyo weliba laba kaare, kuwaas oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan halganka labaad ee lagu xoreynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan kale oo gaadiid shacab iyo weliba gaadiid dagaal ayaa soo dhoweeyey, kuwaasoo 10 kilomitir dhanka koonfureed meel jirta uga hortegay magaalada Laascaanood. Waxaana shacabkani ay ahaayeen kuwo ku faraxsan keenitaanka kaaraha oo baahi weyn loo qabay. Shacabka magaalada Laascaanood iyo weliba saraakiil ciidan oo goobta soo dhoweynta ka hadlayay ayaa si weyn ugu ammaanay in gaadiidkan ay keentay beesha Guuleed Garaad uu yahay mid markaasi si weyn loogu baahnaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo dhoweeyey aad iyo aad iyo aad baan u jecel u soo dhoweynaynaa sidaa sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Annagu waxaan ka nimi Hawd, kaara waa yimi, mid kale waa soo socdaa haddii Ilaahay idmo. Ujeeddadiisana waad garanaysaan. Waxa weeye hadalka qaar waa isla suganaa, qaarna waa hordhacsananaa. Dadweynihi baan mar dambe ku noqonayaa sidaad noo soo dhoweyseen sharafta leh ee maamuuska leh, way idinka mahad celinaa. Baan isu soo noqonaa haddii.
Geedan waxaa iskale Harti, waxaa iskale Daarood, waxaa iskale Dhulbahante, waxaa iskale Soomaali. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed weeye oo aanu annagu u hagaajinnay, maadaama gacanta aanu ku haynay. Waxaanu ku hagaajinnay magaalada Werwer, waxaanuna soo gaadhsiinay inay ka qayb galaan difaaca Harti ee gobolka Sool waanu ku soo gaadhsiinay. Taangiyada waxaa ammaan iyo bogaadin ku mudan oo sameeyey nin la yidhaahdo Yacquub Cali baa sameeyey. Waxaa kaloo abaal weyn ku leh oo taangiyadaas la'aantood ayna kaceen ciidanka Mudug oo aad u mahadsan, oo aanan soo aan magacyadooda aanan sheegi karin, oo uu ka mid yahay Madoobe, oo uu ka mid yahay Siciid Barre. Ciidamadaasi waxay ku taxadareen iyo ciidanka taangiyada Mudug in taangiyadaasi kacaan. Ammaantooda iyaga iskale, iyagaa kiciyey. Waana taangiye Harti, waxaana wada leh min Calowla ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garacad. In kasta oo Harti degan yahay hantidaa taangiyada way wada leeyihiin, waa kaarayaasha way wada leeyihiin. Meel kasta oo looga baahdana waxaannu ballan qaadana inaannu geyn doonno, sida iyo cadowga Soomaaliyeed oo kasta, wixii cadow ku ah Soomaaliba waxaannu ku ballan qaadana inaannu geyn doonno.
Anugu waxaan leeyahay, gaadiidka halkan maraya waa gaadiidkii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdiisa ay dalka kaga tagtay. Kuwa ay kaga tagtay ee deegaanku ay la hadheen maanta waxaa lagu difaacayaa shaqadii ay markii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre heshay ay hayeen. Calankii dadka Soomaaliyeed iyo ciiddii dadka Soomaaliyeed iyo diintii dadka iyo dalkiiba waa lagu ilaalinayaa iyo sharaftoodii. Kuwii ay gala hadheen nimanka galbeedkiisuna waxaa lala dhacayaa dadkii iyo calankii iyo diintii waa lagula dagaalamayaa. Marka intaasaan ummadda u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh iyo nimankaana waxaan leeyahay xaggaa jira, war calankii buluugaa bay dadkan u dhimanayaan, iyagay difaacayaan. 32 sano ka hor gaadiidkii ay halkaa dowladda Siyaad Barre kaga tagtay baad aragtaan oo ay kicinayaan oo adduunka Ilaahay ku dagaalamayaan oo ku xoreynayaan calankii, kuna ilaalinayaan, cadowgana kaga hortaagan yihiin. Kuwii calanka la dhacayay hantidii gaadi dowladdu uga tagtayna war waad u jeeddaan. Waxaa inoo ballana Burco iyo Hargeysa. Hadalkii uu garaadku niyey gala dagaalkana war waad aragtaa, maalinba wax soo daba dhacaya waa suuq iyo 37 iyo kaare. Assalaamu calaykum.
Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan waa gobolka Sool, Laascaanood. Waxa weeyaan waxaan horta marka hore Ilaah baa mahadle u mahadnaqayaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada Widhwidh, dadkana soo dhoweeyey, ciidamada qalabka sida iyo garaadada, saxaafadda, guddiga 45-ka, dhammaan SSC meel ay joogtaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Kaarayaashii kii horena waa yimid, kuwii kalena waa soo socdaan, way isdaba socdaan ilaa berri iyo saa dambaba. Waxaanu leenahay kan waa horraantii, kadibna waxa weeyaan markay isu yimaadaanna cidda u leh xaq ayaa la wareegi doonta. Guddiga SSC iyo dhammaan bulshadooda aad iyo aad iyo madaxweynaha SSC. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigayaashiisa kale iyo 45-ka garaadada, maayirka degmada Laascaanood, dhammaan jamaahiirta ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo askarta dableyda.
Iyo jamaahiirtaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annana waannu idin garab taagannahay. Horaantiina waa tan aad aragtaan, waana soo daba soconnaa, waana soo dhammaynay. Muddona waanu wadnay hawshaas, waana soo dhammaynay, alxamdulilaahi. Idina nagala wareega. Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno. Gooja Cadde.
Salaaminaa dhammaan Hiil Walaal baan salaamaynaa, dhammaan Hiil Walaal baan salaamaynaa, SSC baan salaamaynaa, shacabkana soo dhoweeyey iyo ciidamadana soo dhoweeyey iyo saraakiishana soo dhoweysay iyo baarlamaankana soo dhoweeyey iyo golaha fulinta intaba horta waanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxa weeye annagu waanu soconnaa, waa soconnaa. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Waxaan leeyahay SNM, waxaan leeyahay SNM, waxaan leeyahay geel iyo fardaanu dhaqan jiray, kaare iyo suug iyo tarasataanu ku bedelay, ma dhaqanayno wax kale. Meeshaanu u soconnaana waa Labi Gaatamo weye, Labi Gaatamo weye. Meeshaynu ka wada hadlaynaa ee aynu aan dagaalka ku joojinaynaa waa xuduudkayagi weye, Beer iyo Labi Gaatamo weye. Waxaan leeyahay annagu geel farahaanu ka qaadnay oo farda farahaanu ka qaadnay, suug baanu dhaqanaynaa, tarasataanu dhaqanaynaa, karayaal baanu dhaqanaynaa. Berri baanu keenaynaa, maantaanu keenaynaa. Annaga beeraha inooga soo go'een, kuwa Buuhoodlay ka soo go'een oo kuwa Udhuubay ka soo go'een oo kuwa Yagoori bay ka soo go'een, annaga waa inoo baxeen. Waxaan leeyahay marka Muuse Handaraabow, baalka waxaa leeyahay quusiye iyo fuuqsada la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay in allaale inta jamaahiira iyo inta ciidamada ah ee aanu walaalaha nahay ee Hiil Walaal ee dadibka saaran ee dhifooyska ku sii jirta dhammaantood waa salaam.
Waxaa la soo dhoweeyey kaarihii laga keenay degmada Widhwidh ee Guuleed Garaad. Waxaa soo dhoweeyey dadweynahaad aragtaan, waa xasaanad iyo hub iska soo dabadhacaya, way arkaysaa Aslam. Waxaan leeyahay maalintu maaha maalintii aad dhashiikaha nala dhacayseen ee maanta annagu waxaanu kaga jawaabaynaa kaare. Awal waxaa lagaga cabanaya nimanka Barkad, waxaa lagu haystay iyo ninkii la odhan jiray Tuke. Tukaana laayey. Tuke hadduu idin laayey, haddana waa laydin laynayaa, haddaa laydin laynayaa ee SLMey diyaargarooba.